Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Turdhaa Cabdiqaadir Ibraahim, oo ahna isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug iyo wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaa shirkiga ku jira ku saabsan yahay inaan bulshada gobolka Mudug la wadaago xaalad cusub oo gobolka soo korortay, xaaladaas oo ah inuu cudurkii coronavirus dib ugu soo laabtay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dhammaan bulshada gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa kana codsanayaa inay ku baraarugaan in cudurkii dib u soo laabtay, ayna sameeyaan bahalkii taxadar gooni ah ay iska sameeyaan, oo ah inay qaataan fariimaha oo aan meeshan kusoo gudbinayo, inay social distance sameeyaan, in la kala fogaado, in salaanta la joojiyo, in haddii qof qufacayo iyo qof qandho oo isku arko inuu gurigiisa ku ekaado, haddii uu soo darsado inuu xarunta caafimaadka yimaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu baaqaya inay arrintaas ay ka digtoonaadaan oo cudurkii mar labaad uu soo laabtay, ayna ogaadaan kana taxadaraan nafsadooda. Waxaa jiray ayaa hore inuu cudurka xoogaa gabaabsi noqday, laakiinse maalmihii u dambeeyey oo dib usoo cusboonaaday cudurkii oo dad laga helay gobolka Mudug, qaar ka mid bukaan laga helay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa inay fariimaha wacyigelinta qaataan bulshadeenna. Kow, inay face maskii qaataan oo face mask practice gareeyaan, oo qofna aan la arkin inay face mask la'aan u socdo, in meelaha laiskugu yimaado aan laiskugu imaanin, oo hoteelada iyo maqaayadaha iyo meelaha masaajidda iyo in xoogaa la kala fogfogaado. Sidoo kale in fardhaqashadii la joogteeyo, in fardhaqashadii la joogteeyo, in booqashada la yareeyo xaafadaha laisku booqanayo, in bukaanada oo xarunta COVID-19 dadka booqanaya in la yareeyo ayadana waa la isku tegin. Qofkii qandho qabo oo la arko oo gurigiisa inuu ku ekaado, kii istaalka la keenana haddee dadka la tacaalayo bukaankaas u shaqeynayo maahane, dadka oo baalkii waalidka ama walaalaha ama adeerka ah oo soo booqanayo inaysan soo booqan. Hadday soo booqanayaan inay taxadar dheeriya sameeyaan oo qaataan PPE-gii, waxaa loo yaqaana PPE-ga, oo ay ka mid tahay gloveski, face maskigii, baalkii dharkii la gashanayay, inay intaba qaataan. Laakiin dharka inay helayaan ma filayay, laakiin waxaa la rabaa inay qaataan face maskiga, gloveski, markay ka soo baxaan inay fara dhaqdaan, inayna kala fogaadaan, inaa xawadka laisku qaadan, xawadka laisku dhufan, saas inay sameeyaan. Xarunta karantiilka ee isolationka Gaalkacyo, gaar ahaan South Hospital Gaalkacyo, xarunta inta badan waxaa la dhigaa dadka seriouska ugu suurto cudur coronavirus. Xaruntaas qofkii la dhigo waxaa la rabaa bulshadeena dhammaan gobolka Mudug iyo Gaalkacyo waxaan ka codsanaa qofna inuusan booqan qofkii la dhigo, sababtoo ah qofkan asaga xanuunsan asaga naftiisa halis ku jirta, cudurkana wuu faafaa, contact wuu ku faafaa, wuxuu ku faafaa neefsashada ku faafaa. Marka sidaas daraaddeed qofna inuusan booqan baa u soo jeedinaya dhammaan bulshadeeda Soomaaliyeed, dhammaan bulshada reer gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, arrintaas inay ogaadaan, arrintaas inay ka taxadiraan, arrintaas inay ilgooni u yeeshaan, inaa qofna uusan booqan, qofna uusan u tegin qofkii xanuunsan ilaa dadka la joogo ehelka maahan, markaas kuwa istaalka la gala maahane. Qofkii booqdana waa inuu taxadar gooniya dheeraada sameeyaa oo face maskii xirto, gacmaha gloves gashado, markuu soo baxo uu gacmaha dhaqdo, inuu dharkiisa markuu xaafadda tago uusan magaalada soo aadin, isla markaa xaafadda uu tago dharkiisa oo karkariya, sterilization uu sameeyaa. Waana mahadsantihiin dhammaan bulshadayda Soomaaliyeed, dhammaan bulshadayda gobolka Mudug. Mar labaad iyo mar saddexaad aad aan ku mahad celinaa, waana rajaynayaa inaa fariimaha wacyigelinta aan soo jeedina ay qaadan doontiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.